Carwada bandhigga buugaagta Hargeysa ayaa gashay maalintii labaad, taasi oo looga doodayay doorka ay haweenku ku leeyihiin hoggaanka wanaagsan. Sida uu warkan magaalada Hargeysa kaga soo diray wariyahayaga Faysal Yuusuf Kacaan oo SBC uga soo warrama magaalada Hargeysa.
Carwada bandhiga buugaagta Hargeysa ayaa maanta lagaga hadlayay doorka ay haweenku ku leeyihiin hogaaminta iyo weliba siyaasadda dalka, ayaa waxaa halkaasi kasoo qayb galay goobjoogayaal tiro badan oo ka yimid ee wadamada dibadda iyo weliba gudaha Somaliland. Waxaa si qoto dheer uga hadashay taariikhda dheer ee ay leeyihiin haweenku iyo weliba doorka muhiimka ay ka qaataan siyaasadda dalka Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil iyo weliba Sucaad.
Tallaabada u horeysa hogaamiye markay tahay af Soomaaligeena uu yahay, waxa laynaga dhigay inaynan ahayn dad uu hogaamin kara. Waxa aynu ognahay dhammaanteen dumarka Soomaaliyeed ama af Soomaaliga ku hadla ama reer Somalilandba ah in aynu kulligeen hogaaminimada ama hoggaanka ka bilownay inagoo 5 jira oo aanay nagu cusbayn. Marka aad eegto aad yar tahay, aad hooyada ag joogto, muftaaxa hooyada aday kugu aamintaa, walaalkaa kuma aaminto. Walaalkaa adiga oo 6 jira ama 7 jira isagu waa a child, childhoodkii ayuu enjoy gareeyaa, dibaddu ku ciyaaraa, kubaddu ciyaaraa. Laakiin waxaa laga yaabaa ama dhacdaba inta badan marka ay reeraha maaragtay dabaqaadka marka la eego, inteena badan marka la eego, inanta yar ee 6 jirka ah waxaa laga doonaa adeeg inay hooyadeed u adeegto. Waxaa laga yaabaa 2 jirkii ama kii guga jiray inay daryeelayso, inay hayso oo mas-uuliyaddaas dhakada laga saaray iyada oo 7 jira. Markuu 7 jirkii iyada la midka ahaa ee wiilka ahaa uu suuq u ciyaarayo ama shaag gelinayo ama kubad ku ciyaarayo ama geel korayo ama laaxa ku ciyaarayo, sidaasay ku wadaa inantu Soomaaliyeed ku noqotaa muxuaha 16 jir. By the time you are 16, hogaamiye runa tahay.
Carwadan oo ay goobjoog ka yihiin saxafiyiin tiro badan oo ka socotay wadamada Kenya iyo weliba Uganda oo la hadlay telefishinka caalamiga SBC ayaa waxay muujiyeen dareenkooda ku aadan sida fiican ee loo soo agaasimay carwadan.
My name is Darren Mbui. I'm from Nairobi. I work for Kenya Broadcasting Corporation. I'm a radio journalist.
First time to come to Hargeisa?
Yes, it's my first time to come to Hargeisa. I didn't know so much about Somaliland, but I think this morning session has actually opened my mind in terms of Somaliland, in terms of democracy, in terms of recognition. It's quite important for us as Africans to recognize Somaliland as a country.
Intaasi kadibna waxaa telefishinka la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Master Cali Shombe.
Somalilandna waxaa adduunka ka sheegayna had iyo goor dadku waxa ay ka qofka ictiraafka siyaasiga, ictiraafku fara badan yahay, ka noqon dhaqaalaha, dhaqanka, siyaasadda iyo ka isdhexgalka bulshada intuu keenaya. Marka la aqoonsado intaba maanta inta ka hadlaysa caalamka oo meesha wadan ama bugaagta la soo qoray ama ha qoran dad aan hore aqoon, waayo meesha ku joogay dad badan oo ka hadlaya oo ka yimid dibadda ajaaniba, mid walba uu sheegayay in aanu hore u aqoon Somaliland ilaa iyo weli halkan lagu casuumay. Marka waxay kutusaysaa Kayd iyo Hargeysa Cultural Foundation oo ah ururka horumariyey ee diyaargareeyey xafladan iyo isuimaanka caalamiga ah inay geysteen Jaamac iyo Ayaan.
Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.